Ilaahay ha u naxariisto Axmed Xiis Cabdi, marxuumkaa dhintay oo magaciisa kalena uu ahaa Axmed Weli Xiis Cabdi Jaamac Ducaysane, ay dadku badankoodu u yaqaaneen oo baraha bulshada ku isticmaali jiray. Axmed Weli Xiis Cabdi, Ilaahay ha u naxariistee, anagu dhowr iyo toban sano ayaanu saaxiib ahayn. Dadkaanu soo wada kornay ee soo wada kacaanay buu ahaa. Bah kastoo aanu ka tirsanaa waanu ka wada tirsanayn, bahda waxbarashadaanu ka wada tirsanayn, bahda warbaahintaanu ka wada tirsanayn, bahdii arrimaha bulshadaanu ka wada tirsanayn, oo xubnihii ugu sarsareeyey ee dhalinyarada Burco ee arrimaha bulshada, hadday halkaraan tahay, hadday sayno tahay, hadday ururadii arrimaha bulshado dhan ay ahayd, waanu ka wada tirsanayn. Dad dhowr iyo toban sano is ag fadhiyey oo aan kala fogeyn baanu ahayn, iminkana aan kala dheerayn oo saaxiibo sidii uu ahaa. Waxaan ka mid ahaa saaxiibadii ugu dhowaa ee weliba guurkiisii iyo qoys dhisidii qoyskiisa aada uga shaqeeyey. Laba nin baanu ku ahaynoo hawshaa madaxa u ritay guddidii berigii ka shaqaynaysay howlaha qoyskiisa, aniga iyo nin saaxiib lahaa Maxamed Salaad la yidhaahdo. Qoyska dareenka waa la qaybsanayaa, qoyska uu ka baxay uun baan ka mid ahay. Runtiina dareenka ay igu reebtay, saameynta ay igu reebtay geeridiisaas oo mowtul qafla ahayd, garan maayo in dhoweyd geeri noocaas ah oo aan maqlo iyo mowd iyo geeri sidaasoo laysoo sheego. Aad iyo aad iyo aad baan ugu tacsiyadaynaynaa. Dhalinyaro ahaan waxay noogu sugan in kafaa bilmowti waacida ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Geerida waxaa idinku sugan waano iyo cibro qaadasho. Geeriyo oo dhammiba way sii kala dardaran tahay, oo geerida qaar baa dadku ay u yaqaanaan in xanuunka un loo dhinto, oo qofku markuu xanuustaa geerida laga fishaaya. Sabab iyo sabab la'aanba inay geeridu ku timaado, oo adigoo maqaaxi ka sheekaynaya, adigoo war sii daynaya oo warbixin akhriyaya aad dhici karto, adigoo kubad ciyaaraya aad xaggaa u dhici karto, aad dhiman karto, intaba way dhici kartaa. Marka waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, dhallinyaraynu nahay, jiilka maanta ayaynu nahay aad moodo inay cibaadadoodu aad u hooseyso, maqaaxiyaha iyaynu isku ilownaa iyadoo xitaa la aadimayo. Waxaan idinkula dardaarmi lahaa inay geerida Axmed Weli Xiis Cabdi ay noo noqoto cibro qaadasho oo aynu nolosheenna iyo nafteenna dub ugu noqonno. Bilaahi calaykum, isagana waynu ducaynaa Ilaahay jannada.
Waxaan ahayn dadka isugu dhow ee saaxiibada ugu dhowdhow ayaan ka mid ahaa Axmed ka geeriyooday maanta. Geeridiisuna waxay runtii qalbigeyga saameyn weyn bay ku reebtay. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kafaa bilmowti waacida. Geerida ayaa waano iyo wax ku qaadasho idinku filan. Dhallinyarada Somaliland oo dhan iyo dhallinyarada islaamka ah oo dhan iyo ummadda islaamka ah ee uu ka geeriyooday ninka marxuumka Axmed, waxa ugu filan cibro qaadasho. Geeridu sabab iyo sabab la'aanba way imanaysaa. Marka waxaan jecelnahay inaynu maanta Axmed Weli wuxuu inaga mudan yahay oo keliya inaynu ducayno oo aynu idhaahno Ilaahay uu jannadii gee. Waanaynu ducaynaynaa, samir iyo iimaanna dhammaanteen Ilaahay naga siiyo.